Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunna warafaca biha can alquluubi lakina, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacdu, fahada huwa adarsu altaasicu min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Baabu wujuubi الطuma'niinati fi alrukuuci waasujuud. Wuxuu baabu yahay wujuubu الطuma'niinati, in la xasilaa inay waajib tahay, fi rukuuci iyo wasujuud. Arkaanta kalena waa la mid. Tumaaniinadu luqa ahaan waa asukuun, waa ضid alxaraka, dhaqdhaqaaqa in la joojiyo oo la sugnaado, la xasilo, xarakada la joojiyo ayaa tumaaniina la yidhahda. Waa istiqraaru alacdaa, ruknigii marka la galo xubin waliba meesheedii inay ku samayso istiqraar, sugnaansho. Waxaana ugu yar oo intaa ruknigaasi ku xaqiiqoobayaa marka loo intiqaalo ruknigii la aado ee sidii la doonayay loola yimaado rukuucdii iyo sujuuddii kuwii la midka ah, in la helo sukuunun bacda xaraka. Xarakadee soo socotay markay halkeedii gaadho in waxa weeye xasilooni la helo. Marka inta ugu yari waa intaas, wixii ka badanina waa ziyaadatu fadlin, waa mustaxab weeye. Marka waxaa ku baxaya dadka qaar markay yidhaahdaan rukuucda ka soo kacaan way sii soconayaan, soo maa? Samica allaahu liman xamida, dabeedna markuu sidaa isu taago ayuu haddana dhaqaaqii kala bilaabay, isagoo aan qumaati isu taagin ayuu kii kala gelay. Marka ruknigaasaa ka maqan inuu xasilo kadibna kii kala bilaabo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala, waa soo galay, almasjida, masjidka ayuu soo galay. Fadakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin baa soo galay. Fasallaa, waa tukaday ninkaasi. Uma jaaa, waa yimi, fasallama, waa salaamay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu ku uhi nabigu: irjic, laabo oo fasalli, tuko, fainaka adigu lam tusalli, maa tukan. Farajaca, waa laabtay, fasallaa, waa tukaday, kamaa sallaa, sidii uu tukaday. Uma jaaa, waa yimi, fasallama, waa salaamay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: irjic, laabo, fasalli, tuko, fainaka adigu lam tusalli, maa tukan. Alaaan, saddex goor ayay sidaasi dhacaysa. Faqaala, wuxuu uhi ninkii: waladii, kii baan ku dhaartay, bacadaka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq, maa uxsinu, ma hagaajinayo, hayrahu, taa aan tukaday midaan ahayn ma hagaajinayo, ma aqaan. Facallimnii, ibar sidaan u tukanay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: idaa qumta, haddaad isu taagto, ila asalaati, salaada, fakabir, takbiiro, takbiirat alixraam oo xidho, allahu akbar. Uma aqra', waxaad akhridaa, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa ah. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: uma aqra' biummi alqur'aani wa bima tayasar. Marka maa tayasara min alqur'aan waa faatixadii. Hadduu faatixada aanu haynna wixii kale u fududaada. Uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, raakican, xaalaad tahay mid rukuucsan. Uma arfac, madaxa kor u qaad, xataa tactadila, ilaa aad ka sinaanayso, qaa'iman, xaal aad tahay mid taagan. Uma asjud, sujuud, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, saajidan, xaal aad tahay mid sujuudsan. Uma arfac, Madaxa kor u qaad, xataa tatma'ina, ilaa aad ka xasilayso, jaalisan, xaalaad tahay mid fadhiya. Wafcal, samee, daalika, kaa la soo sheegay, fii salaatika, salaadaada ku samee, kullihaa, dhammaanteed, oo sidaa wada yeel. Ninka masjidka soo galay tukanayey waa Khallaad ibnu Raafic, sida riwaayaadka qaar ku yimi ka baxsan saxiixaynka. Khallaad ibnu Raafic xadiidkiisana waxaa loo yaqaanaa xadiidu almusii'i fii salaatihi, ninkii salaadiisa xumeeyey, salaaddiisa xumeeyey. Culimmada qaarna waa mulaaxadeeyeenoo waxay yidhaahdeen, waar dee saxaabigii in lala daba taagnaado ninkii salaaddiisa xumeeyey, ilaa waa loo saxayoo dib buu ka hagaajiyey, in magacaa lagu dhajiyo ninkii salaadda xumeeyey ma aha bay yidhahdeen, oo xoogaa magaca waa diideen. Laakiin culimmada ku magacaabaysa xaaladdii dhacday unbay ka warbixinayaan, nin salaaddii khalday oo loo saxayey. Xadiidku waa xadiid aad u weyn, waxaana laga faa'iidaysanayaa axkaam badan oo salaadda ku saabsan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qowlna salaadda waa ku caddeeyey, ficilna waa ku caddeeyey, ficilkaana badan. Axaadiista uu qowlka salaadda ku caddaynayana kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan ku tilmaamay. Marka waa aqiimu salaa, salaadda ha la oogo, nabigaa inoo bayaamiyey, qowlna waa ku bayaamiyey sida xadiidkan oo kale, idaa qumta ila asalaa, ficilna waa ku bayaamiyey. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa alqiyaamu ila asalaa, idaa qumta ila asalaa, qiyaamku inuu yahay lilqaadir rukni inuu yahay. Takbiirat lixraam fakabir inay rukni tahay. Faqra' maa tayasara min alqur'aan, ummi lqur'aanna riwaayadka qaar baa lagu sheegay, axaadiista kalena waa lagu fasiraya. Qur'aankaasi lambar one waa faatixada wey, siday noo iman doonto. Marka faatixaduna inay rukni tahay, haddii markaa aanu hayn oo aanu baranna, mid soo islaamay ama mid aan faatixada ahayn oo aan weli baran inuu bartaa waajib bay ku tahay. Wax u dhigma faatixadii ayaa waajib ku ah oo qur-aankiiyo hadduu hayo. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan alrukuuc iyo walictidaal, samica allahu liman xamida, labadii sujuudood fadhigii u dhaxeeyey dhammaantood inay arkaan tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa, waana ta lagu haystay saxaabiga Khallaad bnu Raafic, oo sida xadiidka laga fahmayo nabigu wuxuu ku soo celceliya xataa tatma'ina. Marka wuxuu ka tegayey xasilintii salaada iyo arkaanta iyo inuu ku xasilo ayuu ka tegayey. Ta nabigu u saxayena calayhi asalaatu wasalaam taasay ahayd. Marka طuma'niinadu inay rukni tahayna fii jamiici arkaani asalaa ayaa laga qaadanaya, hadday qiyaam tahay, rukuuc, sujuud, bayna sajdatayn, ictidaal iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa uma uma uma, maxaa laga faa'iidaysanaya? Tartiib, arkaantu inay sidaa u kala dambayso: uma arkac, uma arfac, uma asjud, uma arfac, uma asjud, sidaa in loo waday oo loo tartiibinayo salaadda loo tartiibinayo. Baabu alqiraa'ati fi asalaa, wuxuu baabu yahay salaadii in qur'aan lagu akhrinayo. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: laa salaata, salaadii u ansixi mayso, liman axad lam yaqra' aan ku akhriyin bifaatixati alkitaab, kitaabka tii lagu furfurtay faatixada wey. Ummu lqur'aan iyo ummu lkitaabna waa la yidhaahdaa, oo looga jeedo macaanidii qur-aanku tilmaamayey waxa ay isugu soo biyo shubanayaan faatixada.
Oo macaanidii Qur-aanka oo dhan, hadday caqiide tahay, hadday axkaam tahay, cibaado hadday tahay, ammaan hadday tahay, duca hadday tahay, waxay isugu soo biyo shubanaysaa faatixada. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayaa, xadiidkii horena uu ku sii bayaaminayaa, in faatixada lagu akhriyo salaada inay rukni tahay, haddii imaamka ay tahay ka wax tujinaya, iyo haddii ay tahay ma'muumka ka la tujinayo, haddii ay tahay ka keli tukanaya. Salaaddu hadday jahriye tahay, maqhrib iyo cisho iyo subax, hadday siriye tahay, duhur iyo casr, hadday faral tahay, hadday sunno tahay, mar hadday salaad tahay faatixadu inay rukni tahay. Alfaadda qaar waxaa ku yimi laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alkitaab. Laa tujzi'u salaatun, salaadii ansixi mayso. Marka ixtimaalkii ku sugnaa laa salaata ma kaamilba mise ma ansaxayso, lafdigaa kalaa caddaynaya laa tujzi'u, ma gudayso. Marka faatixada in la akhriyaa waa rukni weeye. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya in faatixada laga tagaa salaaddu inay baatil noqonayso. Waxaana laga soo reebayaa hal mas'alo: qofkii jamaca ku xidhanayay haddii uu soo gaadho imaamkoo rukuucsan, faatixadii waa ka dhacaysa. Yacnii rukuucda hadduu ku soo gaadho, halkaasuu kaga xidhanaya, ragcadiina waa sii wadanaya. Xadiidkii Abi Bakra ayaa u daliila, waxa weeye inuu soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rukuucsan, farakaca qabla an yasila ila asaf, si uu uga gaadho rukuucda intaanu nabigu samic allahu odhan ayuu safkii isagoo aan soo gaadhin buu meel dhexe ku rukuucay. Kadibna sidaasuu u soo socday, sidii buu ku soo gaadhay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku idhi: zaadaka allaahu xirsan walaa tacud. Dadaal Ilaahay ha kuu ziyaadiye, waa dadaalaysee, masaladaa ha u noqon. Marka inuu safka isagoo aan gaadhin uu rukuuco ha u noqon baa la yidhi. Laakiin inuu xisaabsaday laguma qabsan. Rukuucdii wuxuu xisaabsaday, ragcaddii buu xisaabsaday. Marka xaaladdaa way dhacaysaa. Wa can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore ee min salaati duhri, salaada duhur ah, bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayn, mid walba faatixadii iyo suurad la socota. Yutawilu waa dheeraynaya fi luulaa ta hore, wa yuqasiru waa gaabinaya fi thaaniyati ta labaad ayuu gaabinaya. Yusmicu alaayata, aayadda waa maqashiinaya jamaca, axyaanan xilliyada qaarkood. Waa sida Cumdaha nusakhdiisa ku sugan. Amaa sida saxiixa ku sugani waxay tahay wa yusmicu alaayata, wow baa la socota. Alfaadda qaarna waxaa ku yimi wa yusmicunaa, waana maqashiinayay alaayata axyaanan xilliyada qaar. Marka maqashiintaasina maqsuud ma yahay nabigu ku talagelaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin khushuucdii iyo tadabburkii baa xilliyada qaar nabigu calayhi salaatu wasalaam codkiisa la maqlaya. Wailaa asalku wuxuu ahaa inuu codka hoos u dhigo. Salaadu waa siriya, waa duhur wey. Axaadiista kalena waxay tilmaamaysaa bima kuntum tacrifuuna qiraa'atah, oo nabigu inuu qur'aan akhriyayo maxaa ku garanayseen? Waxay yidhaahdeen bidaraabi lixyati, garhkiisaa dhaqdhaqaaqaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa garhkan wuxuu la dhaqdhaqaaqayey, daamankiibaa dhaqdhaqaaqaya akhriska awgeed. Marka maqsuud ma aha in duhurka ama casarka dadka la maqashiiyo. Wa kaana waa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaqra'u mid ku akhriya fi lcasri, salaada casar, bifaatixati alkitaabi, Suurat lfaatixa ragcad walba labada hore iyo wa suuratayni, laba suuradood oo labada ragcadood, ta koowaad iyo ta labaad, faatixada la raacinayo. Yutawilu waa ku dheeraanaya fi luulaa, ragcadda koowaad qiraa'ada waa dheeraynaya, wa yuqasiru waa gaabinaya fi athaaniyati, ta labaad. Wa fi rakcatayni, labada ragcadood alukhrayayni ee dambe, waa duhur iyo casar, mid walba labadiisa dambe, biummi alkitaabi, faatixadoo keliyuu akhriyey, suuradda waa ka daynay. Wa kaana waa aha nabigu calayhi asalaatu wasalaam yutawilu qiraa'ada mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcada hore ee min salaati subxi, salaada subax, wa yuqasiru waa gaabinayey fi thaaniyati, ta labaadna qiraa'ada waa gaabinayey. Xadiidkani wuxuu asal u yahay shanta salaadood ee faralka ah ragcadahoodoo 17-a, 10 ka mida faatixada iyo suurad la socota la akhriyaya. Tobankaasi waa tobankii, waa labada salaada subax iyo labada hore ee duhurka, labada hore ee casarka, labada hore ee makhribka, labada hore ee cishaha. Waa 10 soomaa? Waa shantii salaadood. Waxa weeye mid walba faatixatu lkitaab iyo suurad la socoto weeye sunnuhu, ama jahriye ha noqoto codka kor loo qaadayo, ama siriye ha noqoto sida duhur iyo casar. Maxaa inoo soo hadhay? Toddoba inoo soo hadhay. Duhurka labadiisa dambe, casarka labadiisa dambe, makhribka midhkiisa dambe iyo cishaha. Intaasina waa toddoba wey. Waxa weeye faatixatu lkitaab baa lagu gaabsanay, faatixatu lkitaab ayaa lagu gaabsanay. Xadiidkuba saasuu inoo tilmaamaya. Wuxuu kaloo tilmaamaya mar walba ragcadda koowaad iyo ta labaad waa inay kala badan yihiin. Ta koowaad in la dheereeyo, ta labaadna la gaabiyo. La dheereeyo la gaabiyana horeynu u soo sheegnay. Inta koowaadna laga dhiga saddex bog, ta labaadna qulwallaha laga dhigaa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam way khilaafsanta. Waa in salaaddii laysu miisaamaa. Marka waa la kala gaabinayaa, laakiin tii hore haddaad saddex bog ka dhigtay, ta labaad waa inaad bog gaadhsiisaa, aan aad loo koobin. Waxyaabaha ta koowaad loo dheeraynaya waxaa ka mida culimmadu tilmaameen in dadku jamaca ay soo gaadhayaan, waa ka mid, keligeed maaha. Waxaa kaloo ka mida dadku inay nashaadsan yihiin, salaaddii u cusub tahay, oo waxa weeye afdalu salaati tuulu lqunuut buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaad waxaa ugu fadli badan ta istaaggeeda la dheereeyo, qur'aankoo la dheeraynaya awgeed baa ugu fadli badan. Marka dadku intay nashaadsan yihiin ee cusub yihiin in qur'aanka loo dheereeya iyaduna meesha waa ku jirtaa, iyaduna waa ku jirtaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa wa suuratayn, bifaatixati alkitaab wa suuratayn, oo ah masalada la yidhaahdo ayuhumaa afdal, juz'u suuratin aw suuratin kaamila. Inaad suurad dhammayso iyo barh ka mida iyo aayado ka mida suurad inaad akhrido, keebaa mudan? Waxaa mudan suurad kaamila. Ta kalena waa bannaanta, nabiguna waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin labada waxaa afdala in suurad la dhammeeyaa afdala, oo bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba dadku ay maqlaan, sidaasaa fiican, sida kalena lama diidin. Can Jubayr bni Mutcimin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaqra'u isagoo ku akhrinaya fi lmaqribi, salaada maqrib, bituur, suuradda Tuur la yidhaahdo. Xadiidkan waxaa soo warinaya Jubayr bnu Mutcim, xilliguu soo warinayana muslim ma ahayn, Xilliguu warinaya ugama jeeday, xilliguu qisadu dhacaysay ee nebiga arkaya calayhi salaatu wasalaam, warintu waa inuu sii gudbiyo wey. Laakiin markii uu xadiidka xifdinayey ama qisada qaadanayey ama uu goobjoogga u ahaa, gaal buu ahaa, oo wuxuu u yimi inuu furashadii dadkii la qabtay, maxaabiistii dagaalkii Beder, wafdigii u yimi inay nebiga kala heshiiyaan buu ka mid aha. Dabeedna wuxuu uhi makhribkii baan u soo galay masjidka iyadoo nebigu suuratu Tuur uu ku tujinayo. Famaa samictu axsana qiraa'atan minhu, waa kii lahaa. Waxa weeye cod iyo qiraa'o ka wanaagsan ma maqal buuri. Wadalika awala maa waqara aliimaanu fii qalbi, waana markii ugu horraysaye iimaanku qalbigayga ku dhibcay buuri. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa masaa'il badan. Waxaa ka mida salaada makhrib codka kor in loo qaadayo ta koowaad iyo ta labaad, codka kor in loo qaadayo hadduu qofku keli yahay iyo haddii uu imaam yahay labadaba. Ma'muum hadduu yahay hoos buu dhigaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in xilliyada qaar salaada makhrib aan lagu kaaftoomayn mufasalka kuwiisa gaaggaaban, oo waxa weeye idaa zulzilat iyo alam tara iyo inaan la joogtaynayn, ee mufasalka tiwaalkiisa kuwiisa dhaadheer. Mufasal waa laga bilaabo Xujuraat ama Qaaf, labadaba waa la yidhi, ilaa laga gaadhayo Naas laga gaadhayo. Marka kuwa ugu hooseeya gaagaabanna waa qisaaru lmufasal, kuwa dhexana walmursalaat iyo Cama iyo Naasicaat waa awsad lmufasal baa la yidhahda. Kuwa sarana wadaariyaat iyo watuur iyo Qaaf iyo wanajmi, kuwaasina waa tiwaal almufasal baa la yidhahda. Marka suuratu Tuur waxay ka mid tahay mufasalka kuwiisa dhaadheer, nabiguna waa ku tukanaya calayhi asalaatu wasalaam. Marka gaagaabka inaan la joogtayn. Zayd bnu Thaabit waa kii ku qabsaday ninkii khaliifkii oo markaa barasaabka ahaa Madiina, Marwaan bnu Alxakam, markii dambena khaliif noqday. Wuxuu ku qabsaday, wuxuu ku yihi: maa laka taqra'u fi lmaqribi biqisaar? Maxaad u joogtaynaysaa salaada makhrib suurado gaaggaaban dadka inaad ku tujinayso? Waqad ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaqra'u bituula tuulayayn, labada dhaadheer teeda dheer iyadoo nebigu uu ku tukanay. Waa Ancaam iyo Acraaf, waxaana dheer Acraaf, iyadoo nebigu Acraaf ku tukanay, maxaad u joogtaynaysa? Markaa wuu ku diiday. Marka xilliyada qaar in laga badiyo waa loo baahan yahay. Wa can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa fii safar, safar buu ku sugnaa. Fasallaa, waa tukaday nebigu alcishaaa alaakhira, cishihii dambe. Waayo makhribkana waxaa la yidhaahdaa alcishaaa aluula, cishaha koowaad ayaa makhribka la yidhaahdaa. Fasallaa, waa tukaday nabigu alcishaaa alaakhira, waa cishaheen. Faqara'a, waa akhriyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam fii ixda rakcatayni, labada ragcadood mid ka mida. Riwaayat Nasaa'i baa caddaysayoo waa teeda koowaad, aluula, ta koowaad. Bitiini wazaytuun ayuu nabigu ku tukaday. Famaa samictu, ma maqal, axadan axad axsana sawtan, ka cod wanaagsan nebiga, aw ama qiraa'atan, ay axsana qiraa'atan minhu, ka qiraa'o wanaagsan. Marka axsana sawtanna waa codki, axsana qiraa'atanna waa adaagi. Oo waxaa dhici karta qofku isagoo cod macaan inuu tajwiidka iyo makhaarijta khalday, laxni ku dhacay, laakiin codkiisu macaan yahay. Waxaa kaloo dhici karta adaagiisa iyo tajwiidkiisa iyo makhaarijtiisu inay aad u fiican tahay, laakiin cod loo soo istaago macaan inaanu lahayn. Labaduba waa jiraan. Marka nebigu labadaba waa ku sifaysnaa, axsana sawtan wa qiraa'atan minhu.
Cidina kama cod macaanayn, cidina kama tajwiid iyo adaa iyo makhaarij, cidina kagama fiicnayn, waayo isagaa buu ku soo degayba. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye salaada cishe xilliyada qaar, welibana safar haddii la yahay, qisaaru lmufasal, mufasalka gaagaaban in lagu tukanayo, sida watiini wazaytuun oo kale. Waayo safar buu ahaa, dadka safarkaahina dee salaaddii baaba la gaabinay. Marka haddii waxa weeye qiraa'o dheer lagu tukanayo, dee labadii faralka ahaaba la dhammaystiri lahaa. Marka in la khafiifiyo, haddii magaalo la joogana waa lagu tukanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa salaadda dhexdeeda iyo dibaddeedaba qur-aanka marka la akhrinayo codka iyo adaaga labadaba in la hagaajiyo. Laysa mina man lam yatagana bilqur'aan, zayinuu aswaatakum bilqur'aan. Codka in la hagaajiyo, adaaga la wanaajiyo, waxa weeye waa mashruuc weeye. Almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Ninka qur-aanka itqaaniye maahirka ku ah waa malaa'igtuu la socda, ka kalena laba ajar buu leeyahy, iyaduna waa mashruuc weeye. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha. Marka haddii xitaa codkaagu aanu fiicnayn, waanaad iska baadhbaadho wey, waayo yataghanna waa inuu xoogaa isku day sameeyo wey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacaa, waa diray, rajula nin calaa sariyatin, duulaan ayuu u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo aanu la socon. Fa kaana waa ahaa ninkaasi yaqra'u mid u akhriya liasxaabihi, asxaabtiisa, fii salaatihim, salaadooda qur-aan buu akhriyey. Fayakhtimu, wuxuu ku khatimay, biqul huwa allaahu axad ayuu ku khatimay. Oo waxa weeye markuu qur-aanka akhriyo mar walba qiraa'ada wuxuu ku soo khatimayay qul huwa allaahu axad. Marka laba macnoba way ixtimaalaysaa. Waataynu nidhi labada hore dee ayaa la maqlayaa salaada subax, labada cishaha, labada makhribka. Marka ta koowaad iyo ta labaadba markuu faatixada iyo suuraddii la yimaado wuxuu ku khatimayay maxay? Qul huwa allahu axad. Sidaa way ixtimaalaysa. Waxay kaloo ixtimaalaysaa ta koowaad markuu faatixada iyo suurad la yimaado, ta labaad wuxuu joogtaynaya maxay? Faatixada iyo qul huwa allahu axad, ama suurad kalena wuu raacinaya. Fayakhtimu, qiraa'ada wuxuu ku khatimay biqul huwa allahu axad. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen, dakaruu, waa u sheegeen, dalika arrinkaa lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waayo waxay noqotay wax ku cusub ninkan qul wallaha joogteeyey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: saluuhu, weydiiye, liayi shayin, shaygeebuu sanaca u sameeyey daalika sida. Fasa'aluuhu, nabigay weydiiyeen. Faqaala wuxuu ihi ninkii: liannahaa yadu sifatu raxmaani, Allaha raxmaankaa tilmaantiisii weeye, caza haalib noqoy, wajalla weynaa. Fa ana anigu uxibu, waxaan jecelahay, an aqra'a biha, inaan ku akhriyo mar walba. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam waxau uhi: akhbiruuhu, u sheega, ana allaha tacaala yuxibuh, Ilaahay inuu jecel yahay. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wax dhibi inaanay ku sugnayn inaad suurad iska daayinto oo aan la odhanayn muxuu u joogteeye, waa bidco. Haddii fadli aan la ogayn oo aan jirin uu u samaynayo, taasi bidcay noqonaysa, oo wuxuu iska laasimay. Tusaale ahaan suurat alcalaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, markii la yidhi maxaad u joogtaysayna, waxaan jirin buu ku sheegay, fadli aan jirin buu u sheegay iyo waxaan lagu ogeyn, taasi bidcay noqonaysa. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan u joogteeye waa suurad kooban, ama hadduu yidhaahdo waxaan u joogteeye aad baan ugu khushuucaa, qalbigaygay u dhaadhacdaa, ama codkayga ku macaanaanaya, Sababo caadiya hadduu sheego, sida ninkan oo kale, wax dhiba ma leh inuu suurad iska joogteeyo. Wayna dhacdaayo carabkaa iskala qabsada. Qofku markuu keligii tukanayo waxaa laga yaabaa laba isagoo kuwo kale xitaa haya inuu labo iska joogteeyo, iskala qabsado oo ku celceliyo, wax dhiba male. Lana odhan maayo qur-aankii kaleu ka hijrooday, la odhan maayo, waayo dee salaad buu tukanaya, intaasaa laga doonaya. Hijradu waxay imanaysaa dee markuu salaadda dhexdeeda iyo bannaankeedaba qur-aanka ka haajiro. Waxaa kaloo xadiiska laga faaidaysanaya suurat likhlaas fadliga ay leedahay, waayo waxaa la tilmaamay qofku haddii uu akhriyo in Alla subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanayo. Dee waana ulu lqur'aan sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu ku uhi liMucaad waa ibni Jabal: falowlaa sallayta, ay fahallaa sallayta, miyaad ku tukatid bisabbix isma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha iyo walleyli idaa yaksha? Waa magacyo suurat alaclaa iyo suurat shamsi iyo suurat leyl baynu naqaanaa, laakiin hadda magacyadooda waxaa lagu sheegay suuradda bilowgeeda. Bitiin waataynu hadda soo marayn, bituur bilowgii baa lagu magacaabaya, iyo walleyli idaa yaksha, fainahu maxaa yeelay yusallii waa tukanaya waraa'aka gadaashaada alkabiiru kii weyna iyo wadaciifu kii taagta darna iyo wadulxaajati kii baahida u saaxiibka ahaa ee muraadka lahaa, kuwaasaa kugu daba tukanaya ee soo gaabi. Xadiidkani asalkiisu wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal baa markuu nebiga la tukado salaada cishe tolkiibuu u tegayey, dabeedna salaada cishuu tujinayey. Markaa nin awr wata oo degdegsan baa salaaddii ku xidhay, dabadeedna qur-aan dheer buu bilaabay Mucaad ibnu Jabal. Ninkii markuu arkay inuu ku dheeraanayo suurado dhaadheer uu bilaabay, ayuu salaaddii intuu ka goostay buu salaad khafiifa oo degdega tukaday. Dabeedna intuu baxay buu labadiisii awrna sii kaxaystay. Mucaad baa loo sheegay, dabeedna wuxuu ihi: innahu munaafiq, ma jamacii buu naga goosta, waa munaafiq wey. Ninkii baa loo sheegay, saasaa buu ku tegi lahaa in laga soo daba tuuray inuu munaafiq yahay. Markaasuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu wuxuu ihi: afataanun anta ya Mucaad? Mucaadow, ma dadka miyaad fitnaynaysa? Suuradaha gaaggaaban ku tuji dadka. Marka in la khafiifiyo horena waynu u soo marray, oo imaamku inuu jamaca ilaaliyo ayaa laga faa'iidaysanaya, suuradaha iyo kuwa la midkaana dadka uu ku tujiyo. Baabu tarki ljahri bismi illaahi araxmaani araxiim, wuxuu baab u yahay in laga tago sare in loo qaado bisinka. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allaahu canhuma kaanuu waxay ahaayeen dhammaantood nabiga iyo labadiisii khaliifo yaftatixuuna kuwa ku furfurta asalaata salaada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi Anas wuxuu ihi: sallaytu waxaan la tukaday maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana baan la tukaday, falam asmac ma maqal axadan axad oo minhum yaga ka mida yaqra'u kaasoo akhrinaya bismi illaahi araxmaani araxiim, yacni cod la maqlayo ku akhrinaya. Walimuslim waxaa ku yimi: sallaytu waxaan tukaday khalfa nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiis, iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara wa Cuthmaan, fakaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, laa yadkuruuna may xusayn oo may sheegeen bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, qiraa'ada bilowgeeda, iyo walaa fii aakhiriha, dhammaadkeeda midna may sheegin. Xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay mar haddaynu soo marnay faataxada in la akhriyaa inay rukni tahay, waxaa imanaysa bisinkiibaa imanaya. Sidee laga yeelay?
Marka lafdigan ugu dambeeya, inta kale erayadu waa iska waadix. Laa yadkuruuna ay jahran, laa yaqra'uuna ay jahran baa lagu macnaynaya. Laa yaqra'uuna mabay akhriyayn maaha, laa yadkuruuna mabay sheegayna maaha, yacni jahran baa loo soo qadaraya. Waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi kaanuu yusiruuna bibismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka hoos bay u dhigayeen, markaa kamay tegey ee hoos baa loo dhigayay. Marka riwaayaadka la iswaafajiyo. Xagga dambe waxaa la yidhi fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha, bilow iyo dhammaad. Maxaa looga jeedaa? Innagu hadda waxaynu ka hadlaynay bilowga, marka faatixada la bilaabayo, salaadda marka la xidho dee faatixada lagu bilaabay. Faatixadiina maxaa lagu bilaabaya? Bisinkaa lagu bilaabay. Hadday dee isticaadadana iyadana waa lala imanaya, laakiin hoos baa loo dhigaya, iyadoo hadal kuma jiro. Bisinkii ayaa lagu bilaabay. Marka fii awali qiraa'atin way cadda, laakiin walaa fii aakhiriha maxaa looga jeeda? Waxaa la yidhi waxaa looga jeedaa waa mubaalago, bimacnaa faataxa lama maqlayn bilow iyo dhammaad toonna. Bisinka, jazaaka Allah khayr, bisinka lama maqlayn qiraa'ada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda toonna. Markaa dhammaadku bisin ma leh, laakiin waxaa looga jeedaa bisinba lama maqlay. Sidaa waa lagu macnay. Waxaa kaloo lagu macneeyey fii awali asalaati walaa fii aakhiriha, yacni salaaddii jahriyada ahayd teeda koowaad ee faatixada dadka la maqashiinayo iyo teeda labaadba labada midna lama maqlay, laa ragcadda koowaad walaa ta labaad. Sidaana waa lagu macneeyey, sidaana waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey isla ragcadda koowaad faatixadii iyo suuraddii ka dambaysay labada midna bisinkooda lama maqli. Sultaana suuragal ma, yacni bisin marnaba lama maqli bilowga iyo suuradda labaad ee faatixada ku xigta iyo ragcadda labaad intaba lama maqlin, bisinka lama maqlin, oo looga jeedo hoos baa loo dhigay. Wuxuu xadiisku tilmaamayaa marka faatixada la akhrinayo bisinka in hoos loo dhigo. Salaaduna waa jahriya iyo siriya. Tii hoos loo dhigayada dee hadal kuma jiro. Duhurkii, casarkii, waxa weeye labada dambe cishe, labada dambe cishe, maqhribka kiisa dambe hoos baa loo dhigaya awalba. Laakiin kuwii faatixada kor loo qaadayey bisinkooda ma kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigaya? Riwaayaadkani waxay tilmaamayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Bakar, Cumar, Cuthmaan inay hoos u dhigayeen, hoos inay u dhigayeen. Masaladuna waa masale khilaafiya. Khilaafkeeduna wuxuu ku salaysan yahay axaadiis kala duwan oo qaar ay tilmaamayaan in kor loo qaadayo, qaar tilmaamayaan sida kuwan oo kale hoos in loo dhigayo. Waxaa kaloo ku salaysan tahay bisinku ma yahay aayad ka mida faatixada iyo suuradaha qur'aanka mise ma aha? Qur'aanka ma ka mid yahay mise kama mid ah? Oo madaahibtu ay isku khilaafsan yihiin. Shaaficiyadeennu waxay qabaan bisinku inuu faatixada ka mid yahay, suurad kastoo qur'aanka ka midana uu ka mid yahay. Sidaa awgeed xaalnaba mar haddii salaaddu jahriye tahay oo waxa weeye faatixadii kor loo qaadayo, bisinkuna waa aayad ka mida, sida faatixada inteeda kale loo maqlayo waa in bisinka loo maqla. Halkaasay ka duulaya. Axaadiista waa daliishanaya, walow culimmada kale ay leeyihiin axaadiistaasi waa daciif. Alkhatiibu Albaqdaadi oo a'immadii shaaficiyada ka mida, muxadisiintooda ka mida, kitaab dhan buu ka alifay.
Oo uu ku sugayo in lala jahrayo. Shaaficiyadu maxay yidhaahdeen? Waa aayad faatixada ka mida iyo suurad kasta. Xanafiyada iyo xanaabiladu waxay yidhaahdeen waa aayad madax bannaan, faatixada kama mid ah, suuradna kama mid ah, laakiin waa aayad mustaqila oo qur-aanka ka mida oo madax bannaan, marka faatixada kama mid ah. Sidaa awgeed waa in hoos loo dhigaa marka faatixada la akhrinayo, sida acuudu billaahi iyo aamiin ba hoos loogu dhigay. Marka alxamdu lilaah bay faatixadu ka bilaabata, alxamdu lilah baa kor loo qaaday, bisinka hoos baa loo dhigaya, waayo suuradda kama mid ah. Waa xanafiyada iyo xanaabilada. Maalikiyadu waxay yidhaahdeen qur-aankaba kama mid ah bisinku, waxaan ka ahayn oo dee khilaaf aanu ka taagnayn suuratu namli tii dhexda ugu jirta, innahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim, taayada hadal kama taagna. Laakiin tan kale waxaa loo keenay suuradaha in lagu kala sooco, qur-aankana kama mid ah, qur-aankana kama mid aha bay yidhahdeen. Marka iyagu waxay leeyihiin korna loo qaadi maayo, hoosna loo dhigi maayo, laba akhri maayo, gebigeeda waa laga tegey bisinka, gebigeedaba waa laga tegey. Halkaas iyagu ka baxeen. Culimada qaar waxay yidhaahdeen sida Ibnu Xasam oo kale, qiraa'aadkaa kala duwan. Imaamu Shaafici qiradiisu waxay ahayd qiraa'at lmakiyiin, Ibnu Kathiir, qiraa'at Ibnu Kathiir almaki. Marka bisinku waa suurad faatixada waa aayad faatixada ka mida iyo qur-aanka suuradaha kaleba. Marka qiraa'adaasuu Imaamu Shaafici qiraa'o u ahayd, madhabtaasuu qaatay. Imaamu Maalikna qiraa'adiisu waxay sheegaysay inaanay bisinku ka mid ahayn qur-aanka ka mid ahayn. Sidaasaa la isu waafajinaya. Culimmada qaarna halkaasay mareen. Waxaa jira laba qowl oo kale. Halkaa waxaa ka soo baxay Shaaficiyadu waxay yidhahdeen kor baa loo qaaday, Maalikiyadu waxay yidhahdeen lababa akhriyi maayo, waayo qur-aanka kama mid ah. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waxay yidhaahdeen qur-aanka waa ka mid, laakiin faatixada kama mid ah, sidaa awgeed hoos baa loo dhigay. Intaas way cadda. Laba qowl oo kalea jiro dhexdhexaada. Qowl wuxuu leeyahay uu kala dooranaya, khiyaar buu leeyahy inuu sare u qaado iyo inuu hoos u dhigo, anta bilkhiyaar. Waxaa ku tegey Ibnu Abi Leyla oo taabiciinta ka mida, Alxakam ibnu Cutayba, Ibraahim Annakhaci, Ibnu Xazm, Ibnu Khuzayma iyo a'imo kale. Waxay leeyihiin khiyaarka adaa iskale, bisika kor u qaad ama hoos u dhig. Qowlka kale ee isaguna kaa ku dhow ee dhexdhexaadkaahi waa qowlka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo ay dooranayaan culimo kale, oo maxay leeyihiin? Sida axaadiistu u badan tahay waa in hoos loo dhigaa, axaadiisteennu tilmaamayso, xilliyada qaarna in kor loo qaado, xilliyada qaarna in kor loo qaado. Masaladuna khulaasat lqowl waa masalo khilaafkeedu dheer yahay, laakiin waxa weeye innaga xaaladdeenna waxa weeye maadaama madhabtu ay qabto in kor loo qaado, dadka kugu xidhanayaana ay aaminsan yihiin bisinku inuu yahay rukni, waayo faatixadii waa rukni, ruknigii faatixada wax ka mida haddaad ka tagto, yani ruknigii wax ka mida haddaad ka tagto, salaaddii khatar bay gelaysa. Marka haddaad hoos u dhigto waxaa laga yaabaa dadkii kugu xidhanaya welibana jamaca in dee waswaas galays yidhaahdaan tolo ma akhriyin mise ma akhriyin. Marka in waxa weeye a'immadu salaadaha jahriga ah dadka ay maqashiiyaan si waswaaska looga baxo. Haddii dadka la baro in sunnadu ay sidaa u badnaydna oo jamacii la qabsado bartana waa sida fiican in xaalkaas la badsado, laakiin labaduba axaadiis baa ku timi. Waa masalatu lbasmala. Baabu sujuudi sahwi, wuxuu baab u yahay sujuudu sahwi. Sujuudu sahwigu waa laba sajdadood oo salaada lagu kabayo hadday wax ka dhinaadaan ama wax dheeraad ku noqdaan ama shaki yimaado iyo wixii la mida.
Can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: sallaa bina, waana tujiye rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, gelinka dambe labadiisa salaadood mid ka mida ayuuna tujiyey. Riwaayaadka qaar waxay yidhaahdeen oo gooyeen alduhra inay ahayd, qaar waxay gooyeen alcasra inay ahayd. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi wa akharu dannii, malahayga waxaan u badinayaa alcasra inay tahay. Marka waa duhr iyo casr mid weey. Qaala Ibnu Siriin, waxaa uu yidhi Moxamed Ibnu Siriin, wa samaaha, waa magacaabay labada salaadood, duhur ama casar mid ka mida, Abu Hurayrata ayaa magacaabay. Walaakin nasiitu ana, hase yeeshee anaa ilaawey buui, anigaa ilaawey. Halkaana waxaa laga qaadanaya ninkii xadiiska warinaya wax ka mida hadduu ilaawo inaan la odhanayn waxaba isla tuura, ee waxa weeye inta uu hayo in laga qaadanay. Waayo xadiiskii wax ka miduu ilaawo, ma duhur bay ahayd mise casar bay ahayd? Marka intii kalea laga qaadanaya. Qaala wuxuu uhi: fasallaa, waana tujiye, bina annaga, rakcatayni buuna tujiyey nebigu, afar bay ahayd inuu tujiyo. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Faqaama, nabigu waa isu taagay, ilaa khashabatin, loox, macruudatin, ballac loo dhigay, fi lmasjidi, masjidka, oo safka hore xagga qiblada ayay taallay. Macruuda, si ballaca, waayo qibladay u jeedeen, sida safafku ay u safan yihiin ayuu looxaasina u yaallay. Fatakaa calayha, nabigu waa ku tiirsaday, kaannahu ghadbaan, iyadoo aad mooddo inuu cadhaysan yahay. Wa wadaca, nabigu waa dhigay, yadahu lyumna, qacantiisa midig, cala alyusraa, qacanta bidix buu saaray. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan fawadaca yadahu calayha, qacantiisa wuxuu saaray looxii. Markaa bidixdii buu saaray, midigtiina dushuu ka saaray. Waxa weeye wa shabbaka, waa isgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisina nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isgeliyey. Marka looxii sidaa u yaallay ayuu labadii qacmood oo kala sarreeya, midigee bidix, saaray, waana isdhexgeliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka la iswaafajiye riwaayaadka. Wa kharajat, waa baxday, assaracaanu, kuwii degdegsanaa, bifatxatayn waa kuu bannaan tahay, assaracaanu ama assarcaan ama assurcaan, saddexdaaba waa kuu bannaantay. Min abwaabi almasjidi bay ka baxeen. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: qasurat isalaa, salaaddii waa la gaabiyey. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku sugan Abu Bakrin wa Cumar baa ku sugan. Fahaabaa, way ka haybadaysteen, an yukallimaahu, nabiga inay la hadlaan calayhi asalaatu wasalaam. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku sugan rajulu, nin baa ku sugan, fii yadayhi, labadiisa qacmood, tuulun, dherar uu ku sugan yahay. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhaahdaa Dulyadayn, qacma dheeraa la yidhahda, yacnii ninkii labada qacmood ee dhaadheer u saaxiibka ahaa. Fa qaala, wuxuu uhi ninkaasi: yaa Rasuula Allah, anasiita, miyaad ilowday? Sidaa awgeed baad laba u tukatay, afar baa lagaa doonay. Am qasurat isalaa, mise salaadii baa gaabatay? Waxaa kaloo loo dabdiyey am qusirat isalaa, mise salaadiibaa waxyiguu gaabiyey, waxyi soo degay gaabiyey. Markuu gaabiyana da way gaabanaysa, way isu tegayeen. Am qasurat isalaa, mise salaaddii baa gaabatay? Qaala, wuxuu uhi nabigu: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin, lamana gaabin. Marka halkaa waxaa ku sugan dee labadaa midunbaa meesha taalla, in salaaddii la gaabiyey oo waxyi gaabiyey oo nebigu sidaa laba u tukaday, ama inuu ilaaway. Mid saddexaadoo ka suuragali ma jirto. Marka hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo qadarayaa fii danni. Lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin, fii dannii, sida aan malaynay. Waayo haddii kale hadalku been buu noqonay. Labadaa midunbaa meesha taalla. Fii danni muqtadaa baa la yidhahda, hadalku inaanu ansaxayn ilaa wax loo soo qadaro. Faqaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayadka qaar waxaa ku yimi markuu sidaa yidhi Inuu yidhi balaa nasiit, haa waad ilowday nabi Allow, isagii baa ka daba tegey. Sababtu waa maxay? Nebigu ama waa ilaawey ama waxyi baa soo degoo duhurkii labaa laga dhigay, soo ma? Markuu yidhi nabigu lam tuqsar, horta waxyi ma soo degin, taasi meeshay ka baxday. Marka maxaa soo hadhay? Dee inuu ilaawey. Markuu intaa maqlay buu yidhi balaa nasiit, haa haddaba waad ilowday, waa go'aanta, warku waa cadi, ilow baa meesha yaalla. Faqaala nabigu wuxuu uhi akamaa qaala Dulyadayn, ma sida uu Dulyadayn yidhiba? Faqaaluu waxay yidhaahdeen nacam haa. Fataqadama nabigu waa hormaray oo qibladii buu galay, xaggii safkii horuu istaagay. Fasallaa waa tukaday nabigu maa taraka wixii uu ka tegey labadii dambe. Uma sallama waa salaamu naqsaday. Uma kabara waa takbiirta. Wa sajada waa sujuuday mila sujuudihi sujuuddiisii hore oo kale, aw atwala ama mid ka dheer. Waana sujuuddii koowaad ee sujuudu sahwi. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Fakabara waa takbiirta markuu soo kacayey. Uma kabara uu takbiirta markuu hoobanayey. Wa sajada waa sujuuday sujuuddii labaad mila sujuudihi sujuuddiisii oo kale, aw atwala ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday. Wa kabara waa takbiirta. Farubamaa saaluuhu, inay weydiiyaan baa laga yaabaa. Uma sallama waa salaamu naqsaday. Taabicigaa la weydiinaya. Qaala wuxuu uhi fanubi'tu, waxaa la ii sheegay, waa Ibnu Siriin, ana Cimraana bna Xusayn qaala inuu yidhi uma sallama waa salaamu naqsaday. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa masalada loo yaqaano sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwigu waxa weeye waa sujuudun lisahwi, waa sujuud uu keenay sahwi iyo hilmaan dhacay uu keenay wey. Waxaana xadiidka laga faa'iidaysanayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ku sahwinayo. Xadiid baa mucdalaadka iyo balaaqaadka Maalik ku yimi, inii laa ansaa walaakin unasaa liasun, anigu ma sahwiyo waxna ma ilaawo, laakiin Ilaahay baa i ilowsiiye si aan dadka axkaam ugu jidayo. Laakiin waa daciif. Bukhaariya Muslim waxaa ku yimi nebigu salaadii duhur inuu shan tukaday. Markuu ka baxay baa la yidhi axadaa fi salaati shay, salaaddii ma waxbaa ku soo kordhay? Maya buuri. Qaaluu sallayta khamsan, haddaba shan baa tukatay baa layidhi duhurkii. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam inamaa ana bashar, inamaa ana basharun milukum, bashar idinla mida baan ah, ansaa kamaa tansaw, sidaad wax u ilowdaan baan anna u ilaawaya maadaamaan bashar ahay. Laakiin wixii tabliiqa iyo waxyiya ma ilaaway, oo waxyi loo soo dhiibay oo aan ina soo gaadhin inuu nebigu wax ka ilaawaa suuragal ma ah. Laakiin markuu ina soo gaadho sida salaaddii duhur oo kale ay afar noqoto, hadduu laba tukado dee dadkii kala haya, taasoo kale waa ilaawey, dadkii baa xasuusinay. Wuxuu uhi nabigu faidaa nasiitu fadakiruunii, sidaa awgeed haddaan wax ilaawo ixasuusiya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu waa sahwinaya. Masalada labaad ee xadiidka laga faa'iidaysanaya, qofku markuu salaadii wax ka mida ka tago, sidaa nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la doonayaa afarta inuu dhammaystiro, labuu ku salaamu naqsado ama saddex oo uu maleeya salaaddii inay u dhanta, inuu qofku sujuudu sahwi laba la imanayo. Labadaa sujuudu sahwigaa markuu la yimaado salaamu naqsigiisa sida xadiidku tilmaamayana inuu waxa weeye dambaysiinayo, oo waxa weeye markuu waxa weeye labada sujuudood la yimaado salaamu naqsigii inuu la imanayo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa in sujuudu sahwigu waxa weeye asal ahaan in ay tahay qabla asalaam, qabla asalaam, waayo salaaddii la tukanayay baa la dhammaystiraya. Marka asalku waxa uu yahay sujuudu sahwi in laga dhigo waxa weeye qabla asalaam, intaan salaadda laga bixin, intaan salaadda laga bixin ayaa laga dhigaya.
Waana sida Shaaficiyadu ay qabaan. Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmedna waxay leeyihiin iyagu tafsiil bay gelinayaan, iyagoo axaadiista eegaya. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay sujuudu sahwi oo dhani waa salaamu naqsiga dabadii, salaamu naqsiga dabadii. Laakiin asalku waa qabla asalaam. Xadiidkan haddaynu dib u eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii duhur ama casar laba ayuu tukaday, kadibna salaamu naqsi buu la yimi. Ila socda, salaamu naqsi buu la yimi. Kadib waxaa la xasuusiyey inay laba ka maqan tahay. Labadii buu xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii markuu galay maxaa loo baahnaa? Sujuudu sahwi, sooma? Labadii nabigu markuu u atixiyaadsaday uu salaamu naqsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu labadii ka salaamu naqsaday buu haddana wuxuu tukaday labadii sujuudu sahwi. Labadii sujuudu sahwiga markuu dhammeeyeyna muxuu sameeyey? Salaamu naqsi buu sameeyey. Waa imisa salaamu naqsi? Saddex salaamu naqsi wey. Tii lagu khaldamay iyo tii salaada lagu dhammaystiray asalka ahayd iyo tii sujuudu sahwiga lagaga baxay. Marka xaaladdaas ma qabla asalaam buu sujuudu sahwiga la yimi mise bacda asalaam? Ma salaamu naqsiga hortii buu la yimi mise salaamu naqsiga dabadii? Salaamu naqsigaad xisaabsanaysaa waa kii salaadda lagu dhammaystiray, waa kaa dhexe. Kii hore khalad buu ahaa, ka guur. Ka dambana waa sujuudu sahwi. Salaamu naqsigaa dhexe sujuudu sahwigu miyuu ka dambeeyey mise waa ka horreeyey? Wuu ka horreeya, wuu ka dambeeyey. Waa sida xadiidka ku cad. Labadii buu tukaday, uma sallam baa la yidhi, sooma? Uma rakaca, labadii sujuudood buu la yimi, uma sallam haddana. Markaa si aynu u soo koobno, haddaad Shaaficiyada qaadato qabla asalaam mar walba laa ba's. Haddaad Xanafiyada qaadato bacda salaam ka wada dhigto laa ba's, dhib male. Laakiin haddaad doonaysa sunnada nebiga inaad dabaqdo, qaacidada waxaad ka dhigataa sujuudu sahwi waa qabla asalaam, intaan salaadda laga bixin, laba xaalo mooyaane. Labadaa xaalo Bukhaari iyo Muslim bay ku jiraan, labada waa muttafaqun caleyh. Xaaladi waa tan: salaadii baa la doonayey, salaaddii subax baad mid ka salaamu naqsatay, ama duhurkii baad laba saddex kaga baxday, ama maqhribkii baad kaga baxday maxay laba. Kadibna waxaad doonaysaa, dad baa ku xasuusiyey ama adaa xasuustay, salaadda intii dhinnayd baad dhammaystiraysa. Intaa dhiman markaad dhammaystirto, atixiyaadka u fadhiisato, waad sujuudi kartaa qabla assalaam. Laakiin sida xadiisku tilmaamaya, haddaad doonaysa sunnada inaad dabaqdo, inaad salaamu naqsato xaaladdaas, kadibna sujuudu sahwigii la timaado salaadda bannaankeeda, kadibna salaamu naqsigii dambe ee sujuudu sahwiga la timaado. Waa xaalad soo maa? Waa ta xadiiskana tilmaamay. Xaaladda labaad waa xaaladda iyaduna Bukhaari iyo Muslim ku timi, xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud. Waa xadiidkii aan hadda idiin sheegayey. Nabigu duhurkiibuu shan tukaday, dabadeedna waxaa la yidhi shan baa tukatay. Nabigu intuu kala jeestay buu sujuudu sahwi sameeyey. Sujuudu sahwigaasi dee isagu waa bacda salaam, hadal ma leh. Kaasi qabla salaam iyo bacda salaam noqon maayo, waayo waxaynu ka hadlaynaa shan baa la tukaday, salaaddii way dhammaatay, waa laga baxay. Sujuudu sahwigani dheeraadkii unbaa lagu kabaya, lagu saxaya. Iyadu waa bacda salaam, wax kale suuragal maa, qabla salaam iyo bacda salaam noqon mayso. Laakiin xadiiska nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu shakiyo kadibna uu u badiyo, dhinac u badiyo, ma saddex baa mise waa afar, hadduu u badiyo inay afar tahay oo uu doonayo afartaa inuu ku gebagabeeyo, dannu haaliba buu helay, shaki siman maa, wuxuu u badiyey inay afar tahay, afar buu ka dhigaya. Falyataxara asawaab, Sawaabka ha ku dadaalo. Kadibna uma liyasjud sajdatayni bacda maa yusallim. Marka muxuu samaynayaa? Tusaale ahaan duhurkii wuxuu yihi talo ma afar baa mise waa saddex? 90% wuxuu u badiyey inay afar tahay, kaasuu qaatay. Markuu kaa qaatay muxuu samaynaya? Wuu salaamu naqsanaya, salaaddii buu ka baxaya. Markuu salaamu naqsado ayuu bilaabayaa sujuudu sahwi, kadibna salaamu naqsigii ka dambeeyey ayuu la imanaya. Labada xaaladood oo tan dambe welibana Bukhaari bay ku timi inuu sidaas ula imanayo, Bukhaari baa intaa la keliyoobay. Labada xaaladood sidaasaa la samaynaya. Wixii soo hadhay waxaa ka mid a xadiidka Muslim, xadiidu Abi Saciid, hadduu shakiyo oo uu kala garan waayo, yaqiinta ha qaato, ka yar ha qaato oo kaa ha ku socdo. Waliyasjud qabla maa yusallim, intaanu salaamu naqsanna waa sujuudaya, waa sidii asalka ahayd. Marka waxaynu ku soo koobaynaa sujuudu sahwigu waa sunne, waa kow. Mar labaad qabla asalaam iyo bacda asalaam labada waa lagula iman karaa, laakiin sida axaadiistu sheegayso waa qabla asalaam. Waxaan ka ahayn laba xaaladood. Haddii salaaddii wax ka mida aad ka tagto, markaad wixii aad ka tagtay dhammaystirto ee aad salaamu naqsato ka bacdi baad sujuudu sahwiga la imanaysa. Xaaladda labaadna markaad shakido laakiin aad dhinac u badinayso, dhinacii aad u badinaysayna aad qaadato, salaaddii baad dhammaynaysaa, waad salaamu naqsanaysaa, kadibna sujuudu sahwigaad la imanaysaa. Waxa weeye inta kalena waa isku mid. Wa can Cabdillaahi bni Buxaynata radia allahu tacaala canh, wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii nabigu ka mid ah, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa waa tujiyey bihim yaga aduhra buu tujiyey, faqaama waa istaagay fi rakcatayn aluulayeyn, labadii ragcadood ee hore ayuu nabigu istaagay, oo bimacnaa atixiyaadkii dhexe uma fadhiisan. Walam yajlis, nabigu ma fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadkii waa la kaceen. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan markay arkeen isagoo kacaya ama taagan, atixiyaadkii dhexena uu ka tegey, sabbaxu, waxay yidhahdeen subxaana allah, subxaana allah, laakiin nabigu uma joojin. Xataa idaa qada salaata, markuu salaaddii dhammeeyey, waintadara annaasu, dadku ay sugeen, tasliimahu, salaama naqsigiisa ay sugeen, kabara, nabigu waa takbiirt, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood oo sahwiya, qabla an yusallima, intaanu salaamu naqsan, uma sallama, kadibna waa salaamu naqsaday. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya labada atixiyaad, labada ragcadood marka la dhammeeyo, ama makhrib ha noqoto tii saddexaad loo kacayey, ama cishe iyo duhr iyo casar ha noqoto, atixiyaadkaa dhexe haddii laga kaco la doonaya in la fadhiisto, inaan loo soo noqonayn. Nabigu uma soo noqon, iyagoo subxaan allah leh uma soo noqon nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sujuudu sahwiga lala imanayaana waa intaan la salaamu naqsan, waana sidaa asalku yahay. Loomana soo noqonayo qofku hadduu istaago ama istaag ku dhowaado. Hadduu laakiin fadhiga ku dhow yahay oo waxa weeye xagga fadhiga xigo oo uu xasuusto, waxa weeye uu fadhiisanayaa, la iman maayo sujuudu sahwina la iman maayo. Yacni markuu iftiraashkii u fadhiistay ayuu hore u kacay, kadibna cidhbihiisu ku fadhiistay, ama in yar buu ka kacay, laakiin lugihiisii weli way is haystaan, way isku laaban yihin, aad umay kala bixin. Oo de haddii ay kala baxaan oo rukuucda uu ku dhowaado, istaag bay xaaladdu noqonaysa. Marka hadduu u dhow yahay fadhigiina uu fadhiisanayaa, salaaddiisu saasay ku dhantay, sujuudu sahwi la iman maayo. Hadduu xagga istaagga u dhowaadana waa istaagayaa, soo noqon maayo. Haddii uu soo noqdo isagoo badrheedhsan, caamidan caaliman, cilmigeeda leh, salaaddu waa buraysa. Laakiin hadduu jahli kaga sugan yahay ama ilowsan yahay, Salaadiisa waxba yeeli mayso. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa salaaddii inay ku jirto waxaan sunno ahayn, sunnihii la yaqaanay, ruknina ahayn. Faatixadii, qiraa'adii, rukuucdii waa arkaan, haddii laga tago salaaddii waa buraysa. Sunnayaasha badan ee salaaddu leedahayna iyadana haddii laga tago salaaddu waxba u noqon mayso. Laakiin waxaa xadiiskani tilmaamaya xaalad dhexe. Culimmada qaar waajib bay ku magacaabaan, sida shaaficiyadoo kale sunnay ku magacaabaan, qolo kale wax kaley ku magacaabaan, laakiin waa xaalad dhexe. Tegidda laga tegey salaaddu ku buri mayso, oo hadda atixiyaadkii dhexe waa laga tegey, salaaddu buri mayso, laakiin sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Badheedh haddii looga tagana, oo markii lala iman lahaa si badheedha looga tago, salaaddu waa ku buraysa. Ruknigii ka dambeeye haddii la galo la xasuustana, noqoshada loo noqonayo salaaddu waa ku buraysa, salaaddu waa ku buraysa. Marka waa xaalad dhexe, sunnihii la yaqaanayna aan ahayn, arkaantii wax burinaysayna aan ahayn, oo waxaa weeye tashahudkaa dhexe shaaficiyadu waxay ku daraan, waxa weeye tashahudka waxaa la mida fadhigiisii baa la mida, atixiyaadkii la akhrinaya baa la mida, xadiiskan unbaa laga wada qaadanaya. Waxay ku daraan qunuudka, qunuudka ayay shaaficiyadu ku daraan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm.